Halkan qodob waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha, gaar ahaan dumarka. Waa jeclaa wallahi qof walba inuu ku noolaado farxad iyo murugo la'aan, fikir la'aan, bimacnaa fikir walwal tilmaamaya iyo walbahaar. Waxaa weeye gabadha masayrkeedu saa'idka yahay, ama si kale haddaynu dhigno, gabadha oo ka cabsanaysa ninkeeda inuu islaan kala guursado. Caalamkan haweenka ku nool, haweeney kasta ninkeeda waa cabsanaysaa, iyagoo cabsanaysaa mid ayadoo kale ah oo walaasheeda baahida ayada haysana ay haysto ayay uga cabsanaysaa inuu guursado oo ayada la qaybsado. Waxay doontaba ha ku dhistee ama ciladeeda ha ku dhistee, waa way yacni aad bay uga didaan haweenku. In badan ayaa ka midana waxaa laga yaabaa in ay cumri degdeg ku dhacay oo yaryaraato, caato noqotay, say u fikirayso oo lahayd alla ninkaygii, alla ama meesha uu maqaya ama islaan kala jiraa, yani walwalka noocaasa iyo waxyaalahaas ay filayso cabsida ah waxaa uga degaysid oo uga raysanaysa ma taqaannaa. Waana wax xaqiiqo ah waxaan ka warramayo, run abal tijaabiye intaa is adkaysaan insha Allah. Daawada marka la liqayo marka qaarkood adoo u baahnayn baxo isku cabsiisaay. Ninkaada saad u nasatid aada uga cabsanaysid naa kale, naa kale adigu u raadi oo guursadheh, gabar u soo ballami, gabadhaana kugu daray dhe, ninkayga guursadheh bas. Xaqii tijaabiye. Dumar qaar waxaa laga yaabaa inay hayaa oo suntii adigu doonaa. Waxaa ka daran tan kale oo ah isagu inuu iskii u doonto ama uu kaa qariyo, kadibna ay soo baxdo, ayaa walwalkeedu ka daraya. Laakiin mar haddaad intaas adkaysay indhahana ee shidatay oo dagaalkii gasho, bimacnaa intaad gabar soo raadiso tiri macaankaygiyo gabadhana ku soo raadiyo, ku helay, guurso, cajab wuu yaabaya marka asaga. Waxaanu ka warramanaya laakiin hadduu de awoodo labadiina idin kafayn karo, xoolaha iyo shaqaysto, nin maskax leh oo nin dadaalaya yahay oo cadaaladaada aada u yacni u tixgeliya hadduu yahay, oo iyana ina haweeney kale oo kula guursado uga cabsanaysid, adigu intaad isbardhigto waxaad tirahdaa xaajigayga tan guurso, waa kuu haya ila gur, waa tanaa minyaradaydii bas, waad nasanaysaa. Hadhow markuu inuu 40 guursado inuu 40 furo isku ka mid bay noqonaysaa. Ma ka cabsanaysid, ma ka walwalaysid, khasaaradiisa faa'iidadiisu isku mid bay noqonaysaa. Adigu ha ka fekerin nin baa islaan kula guursaday, nin baa islaan kula furay, waxaa xagga ha fiirinba. Adiga naftaada inaad deganaataa la rabaa, inaadan mashquulin baa la rabaa, inaadan ku fekerin baa la rabaa. Islaam buu ku maqayahay, meeshuu safray islaam buu ka heli doonaa, kolley nin wey islaan ma daynayo. Hadallada inay kugu soo noqnoqdaan oo tushuus kugu furaan oo hadhow shaydaanka qariinka intuu kusoo galo kusii buufiyo, dhiiggaada sii galo, kadibna balaayo sii kace ayaan diidaynaa oo aad macnaa walwal aad ku noolaatid. Saa waxaan oga baxatay u nasatid oo tiraahday asaga u taallaa, dhakab kusii bas bas, jirkaadana waa degayaa, adiguna waad noolaanaysaa. Adigu inaad farxad ku noolaataa la rabaa, adigu inaad deganaasho ku noolaataa la rabaa. Isagoo wax garan waayey, adigu wax garo. Qofkuna sideeda waxa uu filo maanta o dhan uu yidhahdo amay dhacaan, amay dhacaan, goormay dhacayaan, way dhacaanba. Wuxuu fishaba qofku sideedaba. Waa garanaysaa Nabiyullaahi Yacquub Yuusuf markii laga xaday ay dhaheen waxaan ka cabsanayaa, uu yidhi eyga inuu yey idinka cuno, ii daayo wiilka Yacquub yidhi. Sidii baaba yani iyaguna ugu rumeeyeen, waxay dhaheen yey baa naga cuntay markay ceelka ku tuureen. Soo ma aragtaan? Markuu dib usoo noqdo Yuusufna madax noqdo, walaalkii uu kala haray oo magaalada usoo diray, safarkii reer Masar usoo diray, wuxuu yidhi magaalada midba meel kasoo galasay, isha dadka idinku dhaceen idinku wada jira. Wixiina way dhaceen oo ciladii waa dhaceen, walaalkii yariiskaa la haray, Yuusuf la haray, isagoo si kale matalaya, bimacnaa tusaya qaladkii ka galeen isagoo yaraa Yuusuf. Waxa qofku markuu fisho oo yacni yirahda amay dhacaan, amay dhacaan, waa dhacaya. Marka intaas asagu kugu keena ama kaa qarsan, adigu intaas baraxda waxaad tirahdaa hoo bes, waa ka nasanaysaa, xaqaygana meelay saarnaniyo bes, gurigaana iga bedel, wax fiican ii geli, anigana masaytrisi intaa yarta ay sii, kadibna khalaas, afar guurso, shan guurso, saddex guurso, sideed guurso, boqolaal guurso, boqolaal adiga ku taala bes, aniga carruurteydan iyo xaqaygaadi siinaysa bes, waa ku kalsoon bes, waa tegaysaa, waa kalsoonaysaa. Laakiin maanta hor ku noolaatid ama kula guursada ama saan sameeya ama saan sameeya, finish. Maalin dambe waxaad qaadaysaa stress, deganaansho la'aan. Wixii aad filaysidna isagiyaa sameeyey, wuu kaa qariyay. 80% in ka badan way qarinayaan. Mar hadduu kaa qariyana finish, way balaayo. Aduu marka furniinkaas iyo balaayo qoyskaada baaba-ay, waxaas miyaad u taagnaanaysa? Maya. Kan haddaad isfurtaan hadduu naa kula guursan, midka kale aad guursan doonta haddaaba guursatidba, mid waa xaqiiqo inuu guursado waxaad yani filatidba. Marka ninkaan hadduu xaqaada ku siinayo oo ku ixtiraamayo oo ku weyneynayo, mid kalena uu awood inuu guursado, intuus asagu damcin ba adigu hor istaaji, waa tanaa dheetan guurso, anaa tanaa kula jeclaaday. Isna waa cajabayaa, wuuna kusii jeclaanaya, salaadna waa kuu taagayaa, weligaana adigu ku daba haysanayaa, adigana waa degaysaa, waxaad niyadaada gelgelinaysa dhan waa kaa baxaya. Bar tijaabiya. Dumar badan waxaa laga yaaba inaysan u qalmin, laakiin waa xaqiiqo, waa qodob asaasiya muhiima. Bal tijaabiya, bal isku daya insha Allah.
Wax walbo rafaad iyo halis waa loo galaya si faa'iido loo helay. Adigu inaa faa'iidada heshaan rabaa oo aad deganaatid. Caloolkuuskan iyo dadka anugu ka tirsanayn raggaas ayagu ama ha murugoodan ama ha walwaleen ama ha farxa iyagu tahay, laakiin adiga gabar yahay inaada fikirin baa la rabaa oo aada welwelin walbaharin, inaad qosasho, carruurtaada la ciyaartid, gurigaada yacni ku noolaatid si jawi quruxsan ah. Bas weye, intaas weye. Intaa waxaad ku helaysid, walow mararka qaarkood khatara kaaga imaatee gal. Dagaalka marka la gelaya maxaa la raadinaya? Qof meeshaa nabad laga helo, la xoreeyo ama wax laga sameeyo la helaya sooma, laakiin waa in wax la bixiya soo ma naf maal, naf iyo maal bixiya marka saas ayaa rabaa walaalahay inaan u sheego la wadaaga. Jazaakum Allahu khayra.